Dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa tababar muddo 5 cisho socda u soo xidhay 30 arday oo ka mid ahaa ardayda dugsiyada sare ee gobolkani Awdal. Tababarkani oo qayb ka ahaa mashruuca codka dhalinyarada oo hirgelintiisa iska kaashadeen hay-adda SOS iyo sidoo kale dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYA. Tababarkani oo maanta lagu soo gebagabeeyey Hotel Mana Guest House ee magaalada Boorama ayaa waxay ujeedadiisu daarnayd mid lagu barayay ardaydu sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta dugsiyadooda iyo sidii ay usoo ururin lahaayeen macluumaadka. Waxaana kasoo qayb galay munaasabada xidhitaankani gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolkani Awdal, Aadan Faarax Maxamuud. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka sheekeeyey ahmiyadda tababarkani mas-uuliyiinta ugu sarreysa dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, islamarkaasina soo qaban qaabisay.
Waxaa ka go-an dhalinyarta ay u diyaariso waxa weye barnaamijyo noocan oo hufan iyo sidii ay u ogaan lahaayeen waxay xaq u leeyihiin. Taasna maanta waxay fursad inii siisay inagoo 30 qof ahaa oo ka kala socday Aadan Isaaq iyo Sheekh Cali inaad fursad u heshaan. Waxaa layni baray sida koox loo samaysto, organisation. Waxaa layni baray waxa weeyaan wadaniyad baa layni baray. Waxaa layni baray barnaamijkaa sidaad wax u qorshaysan lahaydeen.
Shantaa cisho waxaanu baranay cashara ay ka mid yihiin bal sidai ardaydu ay u xalin lahaayeen wixii khilaafi dhex yimaada. Waxaa kaloonu baranay bal sida mas-uuliyadaha loo kala qaato. Waxaa kaloonu baranay sida ummadda dadweyne wax loogu sheegi karo. Gebagabadii waxau ahaa maxsuulku inuu shanteedan cisho ka soo baxo inay noqdaan dhallinyar u diyaarsan inay kaalin ka geystaan horumarinta iskuulkooda oo inay u diyaargaroobaan sida ay wax ugu kordhin lahaayeen.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii ka faa'iidaysatay tababarkani, waxayna tilmaameen.
Waxa mahadle daladeena Sooyo, sabab waxay inagu baraarujisaa had iyo jeer oy awoodda saartaa inayna dhiirigeliso si aan u wadan karno waxbarashadeena, si aan uga qaybgali karno fikradaheena gaarka, si aan u dhiiban karno xeerarka ina waajiba haddaan nahay dhalinyarta dalka ee Somaliland amba lafdhabarta ay hiigsanayso Somaliland.
Waayo iminka waxaa ii iftiinsay in maxay ahayd iska daa dugsiga iyaga qofkii loogu magacsaray, kuwii kasii horeeyaba inaan wax ka ogaan karo oon waxyaabo badan soo ururin karo. Run ahaantii aad ayaan ugu mahad celinayaa taladan tababarada ay wadato. Waxaana leeyahay kusoo gaabinayaa maasayar: Allahayow hankiina iyo himilada aqoonta iyo hadafkiina guushiyo halkaad hiigsanaysaan ka ilaali hadimada.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gebagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolkani Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, isagoona uga mahad celiyey dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa waxa uu yidhi.
Ururka SONYO iyo howlwaneedana kale ee hawshan ka qayb galay. Markuu Muxiidiin halkan ka hadlayey, laba shay baa soo jiitay oo ahayd inay ardaydu barteen sida loo soo ururiyo macluumaadka ama research loo sameeyo ama data loo soo ururin karo, oo aad markaa dib isugu noqoteen, aad labada magac ee labadiina iskuul ee ka kala socoteen ay ku suntan yihiin, aad ka soo ururisaan macluumaad. Okay, waxaa laydinka rabaa intiinan mayna intii kale iskuulladii joogteen inaad bartaan oo aad u sheegtaan.
Waxa kale oo ay dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO kulan dhiirigelin ah u qabatay 80 arday oo ka mid a ardayda wax ka barta qaar ka mida dugsiyada sare ee gobolkani Awdalkaasi oo lagu baraarujinayay doorka ay ka qaadan karaan horumarinta dugsiyadooda iyo bulshada guud ahaanba. Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.